Meel kasta oo garoonka Stadium Muqdisho oo qofka suuragal ay uga tahay in uu daawado ciyaarta ayay taageerayaashu ay gelayaan. Qaybta ugu sarreysa ee derbiga ilaa iyo birta ayay taageerayaasha ku safan yihiin, ayagoo dhinaca laga soo gelaya eegaya, walow ciyaarta weli aysan bilaaban. Waxyaabaha kale ee garoonka cajiibka ku ayaa waxaa ka mid ah markii garoonka gudihiisa lasoo galo, inta badan taageerayaashu waxa ay toos u geli jireen gudaha garoonka, isla markaana laba jaranjaro ama laba irid ayay ka geli jireen, balse maanta halkan ayaa sidoo kale waxaa ka jiro saf dheer oo ay markaasi aan iraade taageerayaasha ay iyagu ka geli doonaan. Safaf dhaadheer ayaa loo gelayaa, qof walibaana si nabadgelyo ay ku dheehan tahay ayuu halkan ugu damaashaadi doonaa maanta, ciyaartana ugu daawan doonaa ee u dhexaysa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Xamaasadda garoonka oo zaa'id ah iyo taageerayaasha oo saacadba saacadda ka dambeysa soo gaaraya garoonka ayaa ka go'an maanta inay daawadaan 90-ka daqiiqo ee ciyaarta u dhexaysa Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle, iyadoo taageerayaashuna yihiin kuwa xamaasadaysan hadba sida ay natiijada saacadaha soo socota ay noqon doonto ee ku aadan ciyaarta, haddii ay markaasi noqoto in barbare ay ku dhammaato oo la aado gool dhalin, iyo haddii ay noqon lahayd 90-ka daqiiqa in markaasi lagu kala baxo. Hadba dhan ayaynu ka soo eegi doonaa. Halkaa muuqata Galmudug ayaa ka geli doona, dhinaca kalena waxaa ka geli doona iyaguna Hirshabeelle oo iyaguna taageerayaashooda oo qaar ka mid a taageerayaashii gobolka Banaadir ay soo wacdeen dhinaca Hirshabeelle. Xasale Kasalaad Xasaraade ee telefishinka Dalsan, Muqdisho.